Ka faa'iidaysan dhinacan qaabka loo sameeyo. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa inuu ku qanciyo oo ku anfaco. La soco fiidiyoga, dhammayso, dulqaad yeelo.
بسم الله، الحمد لله، سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد. Ugu dambeyn codsigiini waa idiin keenay dhinacay aad iga codsateen. Tan kaleento walaahi kommentiyadiina markaan aqriyay jacayl fara badan oo idareensiiyey iyo dhiirigelin, waana ku mahadsantihiin. Caawan waxaa diyaar u ahay inaad qaadatiin sharxaad dhammaystiran si aa u fahantiin. Waxaan rajayn doonaa qof kastoo idinka idin kamid ah inuu samaysto, weliba aad iyo aad u qanciyo. Waxaana ku leeyahay caafimaad igu cun. Ko waxaa inta aa ku haysto waxaa waaye biyo. Meeshaasna waxaa ku haysto waxaa waaye digsi, digsi adeeriis ah. Kulley waxaa rabaa inaa qiyaas leh waxaa ku sameysaa idinka aa wax u fahantiin. Wax badan oo macno aan lahayn waxay soo kordhinaysa malahan. Digsiga eber waa mahan oo indhiina markhaati idin eh. Waxa ahaay saxankan waaye, saxanka qaleel waaye, dabkiiga qiyaas waaye, dhuxusha qiyaas waaye. Meeshan waxaa ku haysta waxaa waaye galaas macadan ah, galaaska qalinka ah oo sokor eh, galaaska ma buuxo, haaf waaye. Digsiga qaleel waaye, sokortii aan ku shubtay. Biyo bis waxaan ku darsanaa galaaskan intiina ku dhaqaajiyey. Hooy macaan ay kaalmeynayso, kheyr Allah siiyo. Biyaha waa ujeedin maaha, kistaan hal yariisoo kale intaa ku darsanaa. Aad intay iga dhegan tahay le waa biyo badan ma u baahni. Halaasaan dabka la saaranaa. Insha Allah la soco part 2 hadduu Rabbigay idmo. بسم الله، الحمد لله، توكل على الحي الذي لا يموت، اللهم صل على سيدنا محمد. Part 2 waa idin keenay. Gacanta waxaa ku haysta waxaa waaye hal xabo liin eh. Liintan jeexaan ka goosanaa, qaandadan yariista ku miirinaa, mirahan waa iska bixinaa. Digsigii haddii dabka aa saaraya weli wuu saaran yahay ilaa 20 daqiiqo qiyaastii. Dabkana qiyaas waaye. Dhuxusha intaa ujeedeen waa kulley qof kastoo idinka idin kamid ah waxaa rajayn doonaa inuu fahmo. Liintii aa kusoo shubtay. Liinta marka aa kusoo shubo wuu soo dhow yahay kaleento waaye. Markuu bisil kusoo noqdo liinta ku shub asagoo kan eh, ciyowda aa saartay ha ku shubin. Waxaa soo dhaqday saxankii. Saxankaa nadiif waaye, saliidna waa soo mariyey, si fiican saliid soo mariyey. Saliid inaa soo mariyey gacanteeda ka dareemeysiin, maasha Allah. Saliid wax badan ay kaa saacidaysaa, kaagama dhigaya dhinaca hadhow. Micnaha waa tijaabinooya inaan dhinacan aan soo mila rabaa, laakiin intaa midan kahor inuu biseel noqdo in kaleenta saa ku fahmaa. Hadduu saxanka uu ku dhigo biseel waaye, hadduusan ku dhigin oo saanoo kaleento uu yahay ceerin waaye, weli wax yaraa dhiman. Adi 2 daqiiqo kaleento dabka inuu saarnaan doonaa hadduu Rabbiga idmo, kadibna waa miirinaa. Hadda gacanteeda ugu jeediyeen inuu yahay dhinac, maasha Allah, oo jijiid mooyo. Waxaa soo diyaarsaday baaf. Baafka maarantid, baafka biyaha ku shubanaysaa. Biyaha waxay kaa saacidaan yacni saxanka hoos inuu qabow uu ka noqdo, kadibna dhinaca aasaas aa kusoo fujisid. Saxankii aa soo dhexgeliyey baafkii. Muuqaalkan meel jaamjaama ku duubooyaa, kaale noqda. Waxaan rajayn doonaa inuu codkeyga idin soo gaaro. Mar labaad dhinac ayaa soo tijaabiyey. Hadda dhinacaan biseeloo noqday, soo uma jeedin? Qaandada meeshaan ku shubay, kadibna gacanteydaan ku tijaabinaa. Hadduu dhinacan soo foqo saxankana maasha Allah waaye, dhinacan wuu fiican yahay, yacni saxanka kaagama dhigayo, waa saanoo cadaan usoo noqday, maasha Allah. Inuu biseel yahay waa ujeedin. Insha Allah mardhow waxaa sameyneynaa, waa miiraynaa dhinacan, waa soo gedinaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa ka fujinaa saxanka soo nadiif igu noqdo, wax dhan inuu igaga dhiga dhamiribi. Waa kasaa digsiga, dabka waa kasoo dhamaaday. Digsigian saxanka kusoo shubtay dhinacii ugu jirisa, uma jeediin? Geesaha dhan aa ugu dhaqaajinaa soo igu simnaado, dhinac siman oo ii noqdo. Hadda geeskan u badan yahay. Maxaa la dhahaa, baafkan markuu ku jiraayo ha ku jira 1 daqiiqo iyo sakaniir mise 2 daqiiqo, intuu kuleel yahay la rabaa in la fujiyo. Dhinacan kale intaa usoo dhaqaajinaa. Waxaan rajayn doonaa inaad si fiican muuqaalkan aad ugu bogatay. Qeybta saddexaad la soco. Hadda 3 daqiiqo iyo walax waaye, TikToka ma qaadanayo daqiiqada badan. Waxaan rajayn doonaa inaa fahamtay oo ku qanciyey. Qeybta saddexaad inoo balan ah insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad Alle xaggiisa ka ahaaday. بسم الله، توكل على الحي الذي لا يموت، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد. Qaybta saddexaad waa tanaa. Baafkii markaa kusoo riday anoo dhaqaajinahay ahayd, part 2 meesha ku kala go'day. Part 3 hadda waa tanaa, si fiican ula soco. Saxankaa lagu soo shubay, hadda waa kana, waa fuujinaynaa, maasha Allah. Markuu saan yahay weli kuleel waaye, inaan gubto ma rabi. Markaa soo dhaqaajinaa, si dhanaa soo fujinaa, waa isku keenaa, dulqaateeya. Muuqaalka wax la gooy dhan ma laha saa, micnaha sharxaad fiican aa u qaadatiin. Baalkaa ma sahlno.
Midabkaanuu leeyahay markuu saan biseelo usoo noqdo. Shaqadiisa way dheertahay, Allaha fududeedeeyo. Asi dhan lasoo fujinaa, micnaha kuleel waana gacanta laguma qaban karo. Bac dabka la saar camal ay kugu dhegeysay oo kulushahay. Habartay macaan daawo kheyr Allah siiyo, iyada ila garab taagneed. Yaa yaawir Faadimo, maasha Allah, dadkii soo bari waaye. Waa kana hadda, waa kana meeshaan iskugu keena, si dhan saan aan kasoo dhigay. Kadib weli waa isku keenaa. Saliidii aa soo mari waa saan wuxuu fudeed oo igu yahay, saliid la'aan saxanka ha yeelin. Teeda kale TikTok wallaahi daqiiqo badan ma qaata, hadda videogan 6 daqiiqo iyo walax waaye. Tan kaleent hadda views days ah waxaa idin dhilaa YouTube ay samaysan, YouTube-kayga kasoo daawada, ma fahamteen? Intaas dhan barabi keliya ani waxaan rabaa codsigiin inaa idiin soo geliyo, maadaama ay qof bini aadin ah aad yacni inaa idin tixgeliya ee aa iga mudan tihiin. Waxaa tihiin asxaabteyda qaaliga, aad aa u jeclahay. Dhinacaan insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad samaysatiin, qof kastoo idinka mid ah, kii weliba ugu fiicanaa. Dadka cadaankay jecel yihiin, kan gadgaduudka ah rinji iyo waxaasuu leeyahay, badanaana dadka ma jeclo. Ani ahaan xitaa wallaahi cadaankaa jeclahay. Marka saxankii hadda kasoo fujinaa qaybta afaraad kulley ma hortiin, haddana xoogaa waa isla joognaa insha Allah. Musbaara meeshaas ku kabisid, wallahi wax kaleenta idinma dhaafin. Dhinacii markaa soo fujiyey, kow meeshaasaan ku bilaabay shaqadiisa waa kana mujeedino. Meeshaana lagu jijiidaa cabaar, meeshaana lagu haysanaa. Waxaa la rabaa wallaahi wax kaleenta laguma darin, waa saa usoo qaaday meeshaan xoogaa taleefanka iga dami markaa aa duubaayay. Musbaarkaas qiyaasaas meeshaas aa geliyay, nambar 5 mise nambar 6 meelahaas waaye. Saana u garaacay meeshan, saana ugu celcelinaysaa musbaar misqataar waxaa heli kartid. Cadaana la rabaa inuu soo noqdo, adi xaansho camal, warqad camal la rabaa inuu soo cadaado. Part 3, part 4 insha Allah, sakana yar waayo asoo dhammaystiran haddaan soo gelinaa insha Allah 10 daqiiqo kadib. Weli waa la wadaa. Bismillaah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Part 4 waxaa iga sugaysa inaan soo khulaaseeyo, waa iskeenay. Musbaar kama maarantid, meesha inaa ku kabistid waaye. Misqatar hadaa heli kartid waa ku jiidaysaa. Saa u jeedin dhinaca muxuu soo noqday cadaan, soo maahan? Wax kalar iyo rinji la dhahayo laguma taabanin. Yacni wax saas ka dhigi waxaa waaye shaqada laga haayo gacmaha ah oo la jijiidayo, asaasaa noqon doono. Wuxuu noqon doonaa dhinac maasha Allah oo ku qanciyo. Anaa hubo inuu ku qancin doono, anigooba isoo qanciyey. Adi xaggee joogtaa? Intaana ka dareemaysaa inuu yahay dhinac maasha Allah. Qaabkan waa kana qaabka u sameynaysid, hadhow aa u goosanaysid. Hadda in si fiican u fiirso inaa fahamtidaan ku rajeynaa. Easy waa insha Allah. Qofkii aa fahmin xitaa isoo dhoosaan isaan ma fahmin al ii sheego, anaa luuq idin soo galaa inaa idinla soo hadlo, waxa idin sharax diyaara u ahay, maadaama ahay gabar walaashiinaya. Adduunka walaal lagu yahay, ma fahamteen? Ka faa'iidaysi wacan, ha laga soo tuurto. Ilmaha aad iyo aad ay u jecel yihiin. Mida idinka iloobay, dhinac markaad jiidaysid wuxuu kaa qaadanaa 2 daqiiqo iyo sakana yar, wax badan saas ma qaadanayo. Adi hadduu mar cadaan oo kusoo noqdo, xoogaa oo soo adkaada, maasha Allah, sidii la rabay waa soo qaado. Kadibna saartid u sameyso. Haddaa xitaa kuskuus kale inta caadiga aad taqaana xitaa saartid ka dhigo. Hadda laakiin nashqada ugu dambeysa maasha Allah waa tanaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalaha qalbiga ah, waxaa idinkaga tegayaa nicmata Rabbi, caafimaad Alle xaggiisa ka ahaada iyo barwaaqo. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad ku noolaado. Asalaamu calaykum.